Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo ay wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan dalkaasi Jarmalka ee xaruntiisu tahay Nairobi, Muse Joseph Fresh, oo ay wehelinayaan saddex kale oo sarkaal. Kulankaasi oo in muddaa socday ayaa markuu soo idlaaday waxaa saxaafadda kulankaasi ugu warbixiyey wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland Cali Shombe, isagoo ka warbixinayana wuxuu yidhi:
Isbarasho oo ay gabadha safiirka iyo safaaradda Jarmalka oo aynu guud ahaan wada leenahay xidhiir wanaagsan oo shaqo, mashaariic aad u badan ka fuliya dalkeenna, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, hadday tahay beeraha, waddooyinka iyo howlo kaloo badan oo infrastructure-ka ama kaabayaasha khuseeya. Sidaad la socotaan, dhowaan waxay dowladda Jarmalku ugu deeqday mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa 23 milyan oo euro oo u dhiganta 31 milyan oo dollar iyo 8 milyan oo ay ugu tala gashay beeraha. Safarkoodu wuxuu ahaa un isbarasho iyo inay mashaariicihii ay aragto gabadhan la tuso meelaha ay ka wadaan howlaha. Waxa wehelinayey wafdiga sarkaal, laba gabdhood oo saraakiil ka ah safaaradda, oo gabadha ay tahay xafiiska GIZ oo mashaariicahan u qaabilsan dowladda Jarmalka caawimada dibadda, iyo agaasimaha horumarinta iyo dhaqaalaha u qaabilsan safaaradda Jarmalka ee Nairobi. Iminkana waxay u anbabaxayaan magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Shalay waxay tageen Laasgeel iyo dalxiiskay soo daawadeen. Runtii kulanka ay madaxweynaha la yeesheen iyo saako ay annaga nala yeesheenba wasiir ahaan, anigii wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka, waxay ballan qaadeen inay sii xoojinayaan wada shaqayntii ay nala lahaayeen.
Dhanka kale, Mr Joseph Fresh oo ah safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan dalkaasi Jarmalka ayaa ka warantay socdaalkeedani, waxaana ugu horreyntii uga mahad celisay madaxweynaha Somaliland siduu u qaabilay. Dhanka kale, waxay tilmaamtay inuu safarkeedani yahay kii ugu horreeyay ee ku timaada Somaliland. Ujeeddada safarkeedana waxa ay sheegtay inuu yahay inay soo barato, xidhiidhna la yeelato wada shaqayneed qaybaha kala duwan ee wada shaqaynta leeyihiin ay Somaliland ka mid tahay. Dhanka kale, waxay bogaadisay dhinaca siyaasadda iyo horumarka ay Somaliland gaadhay inay guud ahaan ka dhex muuqato geeska Afrika, waxaanay tilmaamtay inay xafiiskeedani dhexdhexaad ka yahay dhinacyada kala duwan ay wada shaqaynta leeyihiin. Iyadoo arrimahani ka hadlaysana waxay tidhi:
Some other countries here in the region, including Somalia and then, of course, also Somaliland. I have come here the first time today to Hargeisa to inform myself about the situation and to talk to various people. We are going to Borama in a minute in order to see some projects. And I would like to assure you that Germany is very much interested and committed to help the whole region here, and especially Somalia, Somaliland, and in very practical ways, and that is to help the people. We have just committed some 21 million euros for water projects, 23 million even, see, for water and sanitation projects here for Somaliland. We are working closely together with our development bank, KfW. We are working closely with GIZ, and we also have a GIZ counselor here in my delegation. She is working here in
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.